Fadhigii 62aad ee golaha wasiirada ee Somaliland oo lagu yeeshay habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyadoo sidoo kalena lagu ansixiyey siyaasado qaran. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyada dalka. Sidoo kalena wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa isaguna golaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka loo yaqaano e-government iyo halka uu marayo, isaga oo tilmaamay wasiirku ahmiyadda uu nidaamkaasi qaranka u leeyahay. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa isaguna golaha warbixin dheer ka siiyey xaaladda dhaqaale ee dalka iyo saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus guud ahaanba dalka. Waxaana wasiirku uu golaha hor keenay siyaasadda haykalka guud ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee 3da sane ee soo socota 2021, 2023, si aragtida guud iyo saadaalin runa looga helo geedi socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, loona hubiyo in dakhli ururinta guduhu ku filan tahay daboolidda kharashaadka dowladda iyo mashaariicda horumarineed ee mudnaanta leh. Waxaana siyaasadani lagu jaangooyey miisaaniyad sannadeedka 2020, 2021. Dhinaca kale, waxa uu golahu ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaran ee Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyn, golahu waxa uu dood dheer ka yeeshay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, waxaana golahu uu go'aamiyey in loo gudbiyo maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkani laga soo saaray kulankani golaha wasiirada ee kalfadhigii 62aad ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.